Wax aanan filayn baan halkan ku arkay. Wax kastana waxay yihiin baa lagu qiimeeyaa. Marka hore waxaan rabaa inaan salaanta runtii guddoomiyaha xusbiga Tiir iyo dhammaan xubnaha xusbiga, ku-xigeenka saaxiibkay oo meelo badan aanu laftigiisa howl Cabdullaahi aanu ku wada jirno, oo aan ku farxay markaan hadda maanta halkan ku arkayno xusbiga Tiir uu ku-xigeen ka yahay. Waxaan kaloo salaamayaa xusbiyaday aniga laftigaygu aan mar ka tirsanaa oo asxaabtaydu maanta halkan ay hor fadhiyaan, iyo madaxda dowladda oo senatarka iyo xildhibaanada Cabdikaafi iyo ra-iisul wasaare hore Fawzi Yuusuf Xaaji Aadan, dhammaan bahda saxaafadda, marti sharafta kale, waxaan ku salaamaya salaamta calayk, salaamta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa ay ila tahay maanta Injineer Saalax, wasiir, guddoomiye, runtii dadku waa wada dadaalaan, waxbay sameeyaan, laakiin wax la taaban karo qofkii keenaa waa ka duwan tahay ummadda kaleeto. Saalax anu waa aqaanay, muddo dheer baan isnaqaanay. Runtii markuu wasiirka ahaana wasaaraddiisu wasaarada kale waa ka cadcadday. Taas waxay maanta markhaati ka tahay xusbigan uu samaystay uu madaxda ka yahay in muxuu ahaa xusbi runtii muuqda inuu yahay oo weliba ay ku dhan yihiin Soomaali oo dhan. Waxaa iiga soo baxday halkaas in ay yihiin meel kastoo Soomaali ay joogto xisbigiisu matalaad buu ku leeyahay, waana waxaa la yska wada faray oo la yska rabaa. Tan kaleeto, xisbigu marka hadda laygu yidhi 4 sano, Saalax way ag fadhiyo, haddana waxaan idhi, "Saalax, ma sax baa mise waa 4 sano intii kasoo wareegtay?" "Ha, 4 sanaa kasoo wareegtay," buu yidhi. Runtii 4ta sano wax markhaati ay ka tahay xisbigu maanta meeshuu gaarsiisan yahay, ku dayasho inuu mudan yahay, xisbiyada kalena u qirayaan inuu yahay xusbi kaalintiisii ka soo baxay. Anugu runtii aad baan u jeclaa dhextaalkii markii lagu soo daray oo dhallinyaradii fanaaniinta ahayd oo weliba sida geesinimada lahayd xusbigu u taabtay in cusbitaal iyo wixii la mid ah wakhtigii hore laga soo tegey oo waa cusub furmay oo Soomaaliya ay rabto inay tashato. Dhextaalkaasu wayna ka mahadinayaa kooxdii fanaaniinta sida fiican aada u soo bandhigteen. Tan kaleeto, Saalax inuu waddanka hoggaankiisa qaban karaan intana inagu markhaati kacaysa. Dadku kelmadaha qaarkood waxaa laga yaabaa dad kale inay ka xanaaqaan, anuguse waa layga bartay in wixii niyadeyda ku jira inaan sheego. Saalax, marka waad muujisay inaad maanta matalaadeeda aada leedahay Soomaaliya hoggaankeeda inaad qaban kartid. Waana kugu soo dhaweynaynaa, waana kugu garab taagannahay. Xusbiyada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waxaan maqlayay in hadda ay la bahoobay oo la samaystay, maxay ahayd, coalition. Waxaan filayaa sida qura wax lagu noqon karaa waa xusbiyada oo isu taga. Saalax xusbigiisa dadku waxay leeyihin, muxuu ammaanaya Saalax? Isku xaafad kamaanu imaan, isku tuulo kamaanu imaan, lahjadaha lagu hadla xataa waa lahjad kalaan ku hadlaya waad aragtaan, laakiin waxaa ka markhaati kacaya Saalax naftiisa ayuu soo dhisay oo intaa ku keenay. Dadka kale macaaridayay wuxuuna ka sheegi maayo, laakiin Saalax ma ahayn nin madaxweynaho wasiiradiisi iyo xildhibaanadiisii iyo xusbi ka dhigtay oo wata ma ahayn. Waa nin naftiisa wada weye oo maxay ahayd guul ku gaaray. Marka kuwa xusbiyada oo isu tago xoogga waaweyn oo raggii waddanka usoo telinaya ay xukumaan waa mahadsan yihiin iyaga laftiga, waxmaan ka sheegi mayno, laakiin Saalaxoo caata ah baa ka xoog badan aad aragtaan maanta sida waxa uu soo bandhigay ay tahay. Marka waxaan ugu mahadnaqayaa xusbiyada ha la xoojiyo. Wax yar baa dhiman, inta dhimanna runtii waa tii la yidhi sanadkan waxbaa lagu qaybsanayaa. Ra-iisul wasaarehena hore Fawzi Yuusuf Xaaji Aadan way taabatay, ilaa inay tiri petition baa la rabaa in la qoro oo ku jira, maxay ahayd, Hiiraan Online. Dhinaca kaleetana magaaladana waa la maraya. Marka Dadku waxaa loo baxay, loo dhaqaaqay in nin walba xisbigu uu rabo galo, xisbigiisana uu ku sharaf tago, uu berri wax ku noqdo. Marka waxba yaan hadal ku raagin. Waxaa qiiro iga keenay saaxiibkay Saalax oon ogaa weliba dadku nin walba intan wax waa soo arkeen. Saalax laftigiisu xataa waxaan filaya haddaanan khaldanayn inuu xataa dil la isku dayay in la dilo baa jirtay. Yaa la dilaa? Qof waxbaa la dilaa, qof aan waxba ahayn lama soo halqaado, la iskumana dayo. Marka Ilaahay kaa badbaadiyan ugu mahadnaqaynaa. Waan aragnaa xoog iyo orod baad ka sii qaaday, guulaysaan ku leeyahay. Waxaana leeyahay bahda saxaafadda, miidiyaha oo aan marna ilaawi karin, waayo waxa la hayo haddaan miidiyuhu aanay tabin, inaga keligaa dhexdeena sheekaysanay noqonaysaa. Marka bahda saxaafadda iyo xusbiyada iyo fanka intiina waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.